Cabdiraxmaan Axmed Cali waa badhasaabka gobolka Awdal. Waxa uu sheegay in si weyn loola xisaabtami doono isudawayaasha kala duwan ilaamaha dowladda ee gobolka Awdal, wuxuuna isudawayaasha faray in marka ay meel tegayaan iyo markay howlo shaqaba ay u baxayaan ay ka fasax qaataan badhasaabka gobolka Awdal.
Markaanu u yeedhno malaa saddex jeer ba imika maraysaa intii aan balaabay oo isaga yeedhi jiro maan dabageli jirin, aan ku sameeyey habsankooda qoray. Saddexdaa jeerba waan hayaa. Maantana magacyadiina wada qorteen. Haddana qaar baan halkayga hal nin oo isuduwa aan aniga iga fasax qaatay. Daar xanaano yaa ka jooga xanaanada xoolaha? Inaan soo nin soo dir baan ku isna wuu soo diray. Cid kale oo iga fasax qaadatay ma jirto. Waxaad la socotaan malaa wasaaradihiinunbaa ku xisaabtantaan baa idinka waxna idinka samayn kara, waxna baalkeen kare. In hadda laga bilaabo qofka aan siiyey fasax aan iga qaadan ee aan u yeedhay, tallaabo aan ka qaadayo anugu. Taas waa mid. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddaanay jirin iyo hadday jirtayba, markaa gobollada gelaysaan ama gobolka meel ka midaba aa ugu baxaysaan kormeero ama aa gobolka ka baxaysaan na inaa ii soo sheegaysaan. Cidda aan ii sheegin ee iska baxdaa ee xafiiskeeda ka weydaa, shaqo ay leedahay bay ku maqnayd, khalad bayna kaga maqnayd xafiiskeeda. Attendancekiina waaba taasoo noo sheego, shaqaalu waaba nagu badan yahay aan shaqayne aanu iska dulqaadanayna caadaystaa, kaasina noo soo dhammaado. Inkastoo aanaan doonayn inaanu shaqaalaha xaasidno, laakiin dee iyagayba ku tahay inay shaqaystaan, u xalaalinaysaa shaqadooda.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, barasaabka gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in isudayaal badan ay bilaa xafiis yihiin, balse ay dadaal xoogan ay ugu jiraan sidii isudayaasha bilaa xafiiskana ay xafiis u heli lahaayeen.
Mid kalena waan sheegayaayo, dhibaabaha ay qabaan isudayaashu iyo wasaaraduna waan sheegayaayo. Waxaa ka mid ah xafiisyo badankoodu ma leh, badankoodu xafiisyo ma leh. Horta qofku marka uu dee xafiis leeyahay, weliba xafiis dee ku filan leeyahay, attendancekiisina waa la dabageli karaa oo taana waa lagu doodi karaa. Haddaba ma inta leh mise intaan lahayn? Inta le hiyay u arkin inta aan lahayn baa la xaquuqtihiine, waxaa laga qaadayaa sidii caadiga ahayd baa attendancekooda loola soconaya. Laakiin inta aan lahayn waan ugu dadaalaynaa ilaanu xafiis helayno. Ma odhan karno maanta xataa mid kaloo ammaanaha kuma jiraan.
Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay wakhtigan ay dhibaato ay ka haysato inayna jirin goob ay ka hirgeliyaan dhismayaal cusub oo markaas ay dhisanayaan wasaaradahan xafiiska ku lahayn gobolka Awdal. Waxna uu sheegay ilaa iyo hadda inay afar wasaaradood ay diyaar u hayeen inay gobolka Awdal caasimadiisa Boorama ay dhismayaal ay ka dhistaan, balse ilaa hadda ayna jirin goob ay dhismahaasi ay ka dhisaan.
Dhibaatadana haysaa kale waxa weeye, waar qeyb baa ka tihiine dadkii deegaanka ah baa wada tihiin isudawayaashu, dhulkan dowladda ee la haysto ee aanu maalin walba ka hadalay, aanu xafiisa meel aanu ka dhisno laanahay, nagala hawlgala. Ilaa afar iminka baan dhowr jeer oo xafladood baan ka sheegay, ilaa afar xafiis baa lacagtoodii taallaa oo wallahi qaar noqdeen, qaarna curaa ku jiraan. Hal xafiis baanu ka helnay. War nagala hawlgala oo xafiisyada dowladda iyo guryaha la kala saaro, bal xafiisyadii dowladda ha laga baxo.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shidbere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.